Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee aamintaad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Biixi oo qaaday tallaabadii uu kaga guuleysan lahaa mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabadaas halista ah ee madaxweynaha Somaliland uu qaaday oo uu dib loogu dooran karo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Soo degitaankiisa iyo soo dhaweynta cusub ee loogu sameeyey Hargeysa iyo imaanshaha Somaliland maxay ka bedeli doontaa doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon caawa idiin hayaa Cabdiraxmaan Ciro oo sidii ugu adkayd ula hadlay Madaxweyne Biixi, isla markaasna dhaliilihii ugu cislaa Madaxweyne Biixi dusha u saaray. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsane. Kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo dadka darasa siyaasadda ay ku macneeyeen halka tallaabo ee uu kaga guuleysan karo mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Boqor Buurmadow oo muddo dibad wareeg ahaa cafiyey. Buurmadow oo Madaxweyne Biixi saaxiib bay ahaayeen, doorashadiisii horena si weyn u dhisay, ayaa hadda waxa uu doonayaa mar kale inuu Madaxweyne Biixi dhiso maadaama cafis loo fidiyey. Boqor Cismaan Buurmadow maanta ayaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey weliba si diiran, waxaana soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xisbiga Kulmiye. Sidai xogaha hordhaca ee la helayo tilmaamayaan, xisbiga ayaa dib ugu laaban doonaa xisbiga Kulmiye ee uu horeba uga tirsanaa, isla markaasina Madaxweyne Biixi uu sida weyn u dhisay. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in Maxamuud Xaashi maadaama uu ka goostay xisbiga Kulmiye in hadda booskiisa boos ka weyn la helay, isla markaasna Boqor Buurmadow uu gobolada bariga ee Somaliland saameyn gooniya oo weliba gaara uu ku leeyahay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa sida xog igu soo gaadhaya waxa uu mar kale wacad ku maray in uu soo saarayo Cabdiraxmaan Cirana uu ka codeynayo, isla markaasina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale guusha iyo libta siin doono. Maanta xisbiga Wadani waxay yeeshay shirweynaha xisbiga kulmigaasi xisbigaasi anaahde oo lagu soo bandhigayay siyaasadda ay ku hagayaan dalka haddii ay guuleystaan. Ha yeeshee halkaasi eedo badan ayaa looga jeediyay xisbiga Kulmiye. Haddaba maanta waxaa lasoo dhaweeyey Boqor Buur Madow. Mid ka mid ah dadka soo dhaweeyey ayaa halkaasi ka hadlay. Aan idinku duwo.
Oo nabaqabina ku soo gaadhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo muddo badan dalka dibadda kaga maqnaa. Dadka soo dhoweeyey ee reer Somaliland ee airportka ilaa shalay joogay ee aanu kala hadhin nooc kastay tahay, hadday tahay wasiiro, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay ururo, hadday tahay xusbiyo, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haweenweynaha, hadday tahay miidyaha, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ay madax dhaqameedku ugu horreeyaan Somaliland oo dhan, dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Mid aan la soo koobi karin oo niyada ayaan idinku mahadnaqayaa. Boqorku wayna soo gaadhay, wuu hadli doonaa. Maanta wuu soo safray, airportkana hadal buu kooban buu ka yidhi. Hadalka waxaynu u dhiganaynaa dib. Waxaa jiri doona xaflado dambe iyo casuumada dambe oo isdaba jooga, kuwaasaynu boqorka ku soo dhoweyn doonaa. Mahadnaq maantan u soo galay. Qadadan maanta waxa samaysay beesha Habar Jeclo iyo soo dhoweynta qadada waxa sameeyey iyaguna aad iyo aad iyo aad baan dadkii ka shaqeeyey ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaqaasaan maanta ku daynayaa. Guddiba qabaanqaabaa jirta, taasaynu ka warqaadan doonaa berrito iyo saa dambe iyo maalinta ka dambaysa intaba xafladaha jira.
Geesta kale waxaa hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sidii ugu adkeyd u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay inuu dalka kala daadiyey, dowladda uu ka laalaadiyey, islamarkaasina dowladnimadii lagu wareejiyey.
uu Madaxweyne Biixi dhaawacay, bal isna ila dhugta.
Muuse waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan diyaar u ahay inaynu si hufan u tartanno. Waxaan leeyahay madaxweyne, almiidaan waasic. Madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah. Maanta halka litir ee shidaalkii wuxuu marayaa, sidii xalay lay sheegay, 14,000 oo shilin. Markaad doolar u beddeshaan idinkaa garanaya. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaad og tihiin inuu inaga dhexeeyo dad iyo dalba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, debadda iyo gudaha meel kastay joogaan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee maanta ka soo qayb galay shirka afraad ee golaha dhexe, mudanayaasha baarlamaanka Somaliland labada aqal iyo xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, madaxda axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, howlwadeennada xisbiga ee soo diyaariyey shirkan iyo xubnaha qurba joogga ah ee xisbiga Waddani ee ka soo qayb galay shirka iyo dhammaan marti sharafta Somaliland ee shirka soo sharifay. Maanta waxaynu baahi weyn u qabnaa in shacbigeenna iyo dalkeennuba helo degenaansho siyaasadeed iyo nabad, si wixii hore aynu u qabsannay wax ugu biirinno oo aanay inooga burburin. Dadku iyagaa noloshooda ku filan, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam dowladnimo oo ay hadhsadaan, danahoodana u ilaaliya, fursado shaqo, ganacsi, maalgashina u abuura. Waxaynu ogsoonnahay in tafaraaruq baahsani ku habsaday dalka iyo dadka Somaliland, inay jiraan tabashooyin tiro badan oo aan waxba laga qaban, inuu jiro welwel iyo xasillooni darro siyaasadeed. Waxaynu ogsoonnahay in isbeddello iyo arrimo waaweyni ka socdaan geeska Afrika iyo badda cas oo aynu qayb ka nahay. Sidaa oo kale waxaynu ogsoonnahay maanta in Somaliland lumisay haybaddii iyo magacii aynu caalamka ku lahayn. Waxaynu ogsoonnahay in labadii sano ee hore iyo sannadkan hadda sii dhammaanayaba ay ahaayeen kuwa ku suntanaa murug iyo khilaaf siyaasadeed oo ay gudaheenna ah, kaas oo ay maanta ku maqan yihiin qaybo ka mid ah dalka Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in dadkeenna la isu bahalageliyey, la kala irdheeyey oo loo kala abtiriyey, lana abuuray nac iyo kala qaybin, si ula kac ah loo dhex dhigay dadkeenna wada dhashay ee walaalaha ah. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey haddana loo wadaa si qorshaysan oo la rabo in looga fushado dana siyaasadeed ama shakhsiyeed. Waxaynu ogsoonnahay inuu jiro musuq maasuq heerya cuna, kaas oo dibadda u soo ifbaxay, waxa laga qabtayna aanu jirin.
Waxaynu ogsoonnahay murugga iyo dhaawaca soo gaadhay hannaanka dowladnimo, burburinta nidaamka dowladnimo, ku tumashada dastuurka iyo shuruucda oo ugu dambeeyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, curyaaminta hay'adaha dowladda, qofaynta iyo qoysaynta talada dalka, siyaasadaynta hay'adaha dowladda iyo u adeegsiga ololaha doorashooyinka, burburinta kala dambaynta iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee tala wadaagga ku dhisnaa, wiiqidda burburinta hay'adaha dastuuriga ah ee golaha wakiiladu ugu horreeyo. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inay intaa ay noo dheer tahay waxqabad la'aan, fadhiidnimada iyo hingowga lagu khasaaray ciddii talada loo dhiibtay. Intaas oo dhammi waxay noo raaca riiqdii masiibooyinkii isbiirsaday ee dalka iyo dadka ku habsaday ee aan cidina waxba ka qaban, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen abaarihii waaweynaa ee lafdhabarta dhaqaalaheenna dhaawaca weyn gaadhsiiyey, iyagoo kumanaan kun oo qoys ay caydhoobeen. COVID-19kii oo dhaqaala burbur laxaad leh naf iyo mood baa ina gaadhsiiyey, gubashadii suuqa weynaa ee Waaheen iyo Wajaale, dagaalkii sokeeye ee bariga Somaliland kaasoo saamayn taban ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, maanta halka litir ee shidaalkii wuxuu marayaa sidii xalay lay sheegay 14,000 oo shilin. Markaad doolar u beddeshaan idinkaa garanaya. Xukuumaddu waxay tusaysaa in xilkeedii iyo waajibkeedii ay gabtay. Arrimo badan baa maanta ina hor yaalla, una baahan inaynu indhaha ku hayno. Waxaa ugu horreeya nabadda. Baahida koowaad ee Somaliland maanta waa nabad. Ha noqoto mid gudaheenna ah, khaas ahaan meelaha colaadda u nugul, tusaale waxaa inoo ah Ceel Afweyn. Ha noqoto dalalka deriskeenna oo aynu ku qasbannahay inaan nabad kula noolaanno. Ha noqoto mandiqadda aynu ku naal ee Geeska Afrika iyo Badda Cas oo xaalad amni iyo siyaasadeed ka soo kordheen. Isku haynta dadka iyo dalka. Somaliland waxay u ooman tahay midnimo, wadajir iyo saxal bixinta dadkeeda. Taasi waa waajib ina wada saaran, haddaad tahay sheekh, haddaad tahay oday, haddaad tahay weriye, haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay haween, haddaad tahay dhallinyaro. Dhammaanteen waa inaan meel uga soo wada jeesannaa tafaraaruqa iyo kala qaybinta xukuumadda Kulmiye ina dhaxal siisay. Doorashooyinka. Waxaynu ognahay inaynu gallay xilli doorasho. Waxaynu gelaynaa doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada iyo axsaabta qaranka. Doorashooyinkaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu hareeraha iska taagno sidii ay u noqon lahaayeen kuwo hufan, daafuran, xor iyo xalaala. Doorashadu waa hannaan ama farsamo loo dejiyey in dadku ku soo xushaan cidda ay u cuganayaan inay hoggaanka u qabtaan, iyagoo xaqiijinaya himilooyinka ummad kasta leedahay. Doorashooyinka wanaagsani cid walba waa u dan, dalka iyo dadka. Doorasho xumaataa waxay dhashaa burbur qaran ka soo gaadha dhinac kasta. Cilmi baadhis uu sameeyey Macadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, wuxuu ku sheegay in afartii doorasho ee dunida ka dhacda mid ka mid ihi ay ka dhashaan shaqaaqooyin iyo murugo galaafta nabadda iyo horumarka. Doorashooyinka waxaa cilmi baadhis dheeriya lagu sameeyey sababaha keena khilaafyada ka dhasha doorashooyinka, waxaana la ogaaday inay u badan yihiin khilaafyo taagan oo doorashooyinku shidaal ku sii shubaan. Hay'adda dowladnimo oo nugul ama aan awood u lahayn ama khibrad badan u lahayn inay hannaanka dowladnimo hagaan. Hay'adaha dowladda, khaas ahaan kuwa amniga, oo la siyaasadeeyo ama loo adeegsado ololaha iyo musuqmaasuq ku yimaada Hannaanka doorashooyinka. Sidaa darteed waa inaynu dhammaanteen u guntanno oo hubinno in doorashadu inoogu noqoto mid hufan, nabad iyo kalsooni inoogu qabsoonto. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo kaalin ku leh hirgelinta doorashooyinka, khaas ahaan komishanka, xisbiyada, ururada iyo hay-adda kale ee ku shaqo leh sida hay-adda amniga, hay-adaha amniga, dhammaantood in isha lagu hayo sida ay kaalintooda iyo xilkooda u gutaan. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka ee sharcigu ka reebay ama ka xaaraantinimeeyey inay siyaasadda ku milmaan, inay ilaaliyaan sharafta iyo haybadda dowladnimo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, mas-uulka shaqaale dowladeedihi waa adeega bulsho, civil servant, waa khaadimka ummadda, sababta oo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu adeegga bulshada sii wato xitaa haddii ay xukuumaddu isbeddesho. Waxaan samaynaynaa dabagal iyo diiwaangelin cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaa qaranku dhigtay. Saraakiisha ciidanka waa inay iyaguna ku koobnaadaan sugidda iyo ilaalinta amniga shacbiga iyo doorashada oo keliya. Taabagelinta iyo adkaynta nidaamka dowladnimada Somaliland. Waa shaki la'aan in dowladnimadii Somaliland hagaastay 7dii sano ayna soo dhaafay, oo shaqadii dowladnimadu ku soo koobantay sidii kursiga loo sii xejisan lahaa ama doorashooyinka dib loogu ridi lahaa. Anigu ka musharax ahaan waxaan u arkaa in shaqada ugu weyn ee maanta Somaliland u taalla ee ugu mudani ay tahay in wax laga qabto lana taabageliyo nidaamka dowladnimo, iyadoo loo marayo: 1, dib u soo celinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, dhisidda hay-adaha dowladda. Horaa loo yidhi dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaataa, laakiin Brofesor Bulxan wuxuu yidhi dowlad xumi dowlad la'aan bay dhashaa. Dhaqaalaha siyaasad cad buu ka leeyahay xisbigu kobcinta iyo horumarinta tiirarka iyo halbowlayaasha dhaqaalaha. 1, ballaadhinta dekedda Berbera iyo kordhinta adeegyada dekedda si ay ugu adeegto tartanna ula gasho dekedaha Geeska Afrika. Intii ka dambaysay February 2024, isticmaalka dekedda Berbera iyo guud ahaanba dakhliga Somaliland aad buu isu dhimay xaaladaha ka jira badda cas awgeed iyo duruufo u gaar ah Somaliland oo aad ka warqabtaan. Taabagelinta iyo shaqogelinta free zone-ka Berbera, abuurista free zones kale oo cusub oo dalka laga hirgeliyo, hirgelinta ganacsi xor ah oo muwaadiniintu u suman yihiin fursadihiisa, soo dhoweynta maalgashiga Somaliland ee muwaadiniinta Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo maalgashanaysa dalkeenna. Waxaan mudnaanta siin doonaa warshadaynta, xoolaha, kalluunka, caafimaadka, beeraha, dalxiiska, hantida maguurtada ah iyo khayraadka kale sida macdanta iyo shidaalka. Maalgashadayaasha waxaa loo samayn doonaa shuruuc ilaalisa hantidooda, damaanadna u noqota. Maalgashadayaasha waxaa loo fududayn doonaa diiwaangelinta shirkadaha iyo degitaanka dalka Somaliland. Adkaynta iyo wanaajinta xidhiidhka deriskeenna. Waxaa waajib inagu ah inaan dhammaan dowladaha deriskeenna kula dhaqanno niyad sami iyo iskaashi ku fadhiya danaheenna fog iyo kuwa dhow labadaba. Dalka Itoobiya waa dalka aynu xuduudka ugu dheer leenahay. Waxaynu xidhiidh toos ah oo derisnimo oo walaalnimo lahayn muddo ku dhow 50 sano. Waa dalka shacbiga Somaliland u qaxeen 88-dii iyo ka hor marka laga bilaabo ku dhawaaqistii SNM. Waxay naga dhexeeya Itoobiya xidhiidh iskaashi iyo wax wada qabsi. Si gaar ah waxaan dalka Itoobiya gacan inaga siiyaan dhinaca amniga iyo waxbarashada, waana nooga mahad celinaynaa.
Waxaa inagu waajiba inaan sii xoojinno iskaashigaas. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaad og tihiin inuu inaga dhexeeyo dad iyo dalba. Sidaa darteed.